Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena, wararkeennana waxaa ugu waaweyn intii aan ku mashquulsanayn Maxaas iyo Muqokori oo maanta ay argagixisadu la wareegeen oo fadeexadii ugu weyneed ay ka taagneed deegaanada gobolka Gedo. Waxaa ka soo kordhay warar xasaasiya. Ninkii Cabdirashiid Janan ahaa maanta waa shaqaystay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadii taabacsanaa Cabdirashiid Janan ee ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maalmihii lasoo dhaafay halkaas lagu daabulayay ayaa gebi ahaanba la wareegay, iyadoona Cabdirashiid Janan guushii ugu weyneed tan iyo markii uu halkaas tegey uu caawa la hoyanayo. Waxaan kula wadaagayaa kuuna soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey Cabdirashiid Janan, tallaabooyinka maanta uu qaaday, dagaalkii maanta dhacay, cidda ku guuleysatay iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo tiimkiisii halkaasi joogay oo dhabarka laga toogtay. Degmada Beled Xaawo hadda waxay ku jirtaa inta badan gacanta ciidamada taabacsan Cabdirashiid Janan ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida aad u taqaanba. Ciidankii Axmed Madoobe waa la riixay, magaaladana waa laga saaray. Warar iyo macluumaad dheeraad ah ayaan kuusoo gudbinayaa, waana isla eegeynaa. Adiga aragtidaada ka dhiibo, sidee u aragtaa in dib loogala wareego maleeshiyaadkii Axmed Madoobe degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid a iyadoo dalkii la qabsanayo, argagixisadu ay ruuqaansanayso, degmooyin horlena ay la wareegeyso, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan loo dhaariyey difaaciisa waxa uu safar dalxiis ah la dhihi karaa uu ku joogaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, asigoo la quslaya madax ay dalkoodu argagixiso ka caagan yihiin, dadkoodu ay nabad ku nool yihiin. Asigoo dadkiisa ay argagixiso gowracayso ayuu ka qeybgelayaa shir looga hadlayo cunto. Dadka Soomaaliyeed waa ay yaaban yihiin, fadeexadii ugu weyneed ayaana madaxweynaha dul hoganaysa. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa safarka maanta madaxweyne Xasan Sheekh oo lacagta boqolaalka kun ee doolarka Maraykanka uu ku bixinayo inta uu la egyahay mansabkiisa. Weliba hal madaxweyne oo Afrikaan ah qeyb kama ahan halka uu madaxweynuhu maanta safarka uu galay. Aragtidaada nala wadaag, sidee u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh safar loogu talagalay wasiir ku-xigeen in loo diro ama marooda madaxweynaha weliba ay ku filan tahay in loo diro, oo madaxweynihii qaranka boqolaal kun oo doolarka Maraykanka uu ku bixinayo, asigoo wafdi sare hogaaminayana Etoobiya uu gaaray? Faahfaahin ku saabsan ayaan isla eegeyna, aragtidaada ka dhiibo. Muuqaalka like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka deg dega ah een halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, ninkii taliyihii gobolka Gedo Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee uu xil saartay deegaanada gobolka Gedo, xasilinta deegaanadaasna loo xil saaray, waxaa la ogaa ama saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu ay tabinaysay in lagu riixay keliya ouna ku sugan yahay xero UK oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hase yeeshee war hadda soo dhacay waxaa werinayaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo maalmo uun ka hor looga gacan sarreeyey xaruntii muhiimka ahayd ee degmadaas looga arriminayana ciidamada maleeshiyaadka Axmed Madoobe ay la wareegeen. Iminka ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo saakay weerar ku harqiyey qeybo kamid a fariisimihii ay lahaayeen ciidamada Axmed Madoobe ka amar qaata kuna sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxa ay wararku sheegayaan in gebi ahaanba magaalada meelihii muhiimka ahayd iyo sidoo kale faras magaalihii ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka amar qaata Cabdirashiid Janan. Waa tallaabo weyn oo tan iyo markii uu halkaasi tega uu qaaday, maadaama uu maalmihii lasoo dhaafay iyo markii uu halkaas tegayaba uu sheegayey inuusan dagaal diyaar u ahayn, ciidamada qaranka uu kala badbaadinayay, Axmed Madoobena uu ku tilmaamaya nin ka ganacsanaya dhiigga wiilasha Soomaaliyeed. Laakiin iminka waxa uu gacmaha la galay asigiina dhiiggii dhalinyarada. Markii uu halkaasi tegey maalmo un ka hor xabad ayaa ku bilaabatay, laakiin waxa uu sheegay inuu asigu amar ku siiyey in ciidamada qaranka magaalada isaga baxaan, taasoo waaqica ka fogeed oo ciidamada Axmed Madoobe waxaa la sheegay inay awood ku muuqiniyaan ciidamada qaranka ee magaalada ku sugnaa. Taasina waxay keentay in xero UK uu ninkan isugu tago, taasi oo ugu dambeyntii maanta kaliftay markii Axmed Madoobe dhowr jeer weerar rogaal celisa uu halkaasi ku qaaday, awoodna u yeelo waayey inuu xeradaasi kala wareego. Maanta asiga ayaa weerar qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedona. Weerarkii waa uu ku guuleystay oo iminka wararka iyo macluumaadka aan ka helino degmadaasi gudaheeda waxay tilmaamayaan in inta badan magaalada uu la wareegay Cabdirashiid Janan, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku sugan yihiin. Lama oga ciidamadii Axmed Madoobe halkay aadeen, laakiin waxaa la sheegay in magaalada ay gebi ahaanba isaga Carareen sababo la xiriira in looga awood batay maanta dagaalkii halkaasi ka dhacayna khasaaro badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Weliba dadkii Axmedoobe aadka ugu dhowaa oo uu ka mid ahaa taliyihii lacagaha usoo ururin jiray Axmedoobe ayaa la sheegay in halkaasi 20 xabo oo qorayga loo yaqaano AK-47-ka, aan dhihina qorayga loo yaqaano BKM-ka, madaxa looga toogtay. Khasaaro ba-an ayaa halkaasi ka dhashay, laakiin waa wiilal Soomaaliyeed oo islaynaya. Taas beddelkeeda halkii la rabay inay argagixisada la dagaalamaan, marna dadka Soomaaliyeed kuma farxayaan kumana qanacsana, laakiin waa uun Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn isu haya, arrintuna ay meel xun ka gaartay. Cabdirashiid Janan waxaa muuqata inuu tartiib tartiib ugu ruuqaansanayo degmada Beled Xaawo, taasoo ugu dambeyn saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka ka amar qaata ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan ay sheegeen inay magaalada gudaheeda iskula sugan yihiin, inta badanna iyagu gacanta ku hayaan. Ugu dambeyna saacadaha soo aadan ay ka faramaroojin doonaan. Waxay warar ay kasoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Adigana aragtidaada sidee u aragtaa? Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tilmaamo madaxweynihii ugu safarka badnaa qaaradda Africa iyo adduunka oo idil, waxa uu iminka ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa safarka ku weheliyay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Laakiin safarka madaxweynaha waa safarkii ugu liitay ee uu ka qayb galo, safar loogu talagalay wasiir ku-xigeen ama wasiir ama xitaa dadka sii mansab hooseeya, wasiiru dowle loogu talagalay ayuu madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed fadhiisanaya, asigoo barbar fadhiisanaya niman wasiire ah ama xildhibaano ama wasiiru dowlayaal ayuuna barbar fadhiisanaya. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo loo baahnaa inuu ilaaliyo qabka iyo sidoo kale weynaanta shacabka Soomaaliyeed oo ilaaliyo. Sidoo kale waxaa la warinayaa in ay ka qeybgelayaan marwooyinka madaxweyneyaasha Africa ay qabaan. Shirkan waxaa looga hadlayaa cuntada, wuxuu la xiriiraa arrimaha cuntada, laakiin iyadoo qarankii Soomaaliyeed ama ciidamadii qaranka meel walba lagu jebinayo, Al-Shabaab ay dalka soo qabsanayaan, maxaasa ugu dambeysay maanta lala wareegay, maalin dhaweeto Moqokori lala wareegay, deegaanada yaryarka ee aan degmooyinka ahayn aysan tiro lahayn oo maalin walba argagixisadu ay la wareegto. Madaxweynihii qaranka waxa uu ka hadlayaa cunto. Waa la yaaban yahay, dadka Soomaaliyeedna meeshii ay ku yaabeen ayay fadhiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la isweydiinayaa maxuu la soo shir tegi doonaa oo dhihi doonaa Soomaaliyey inaad idoorataana rabaa mar kale. Waa madaxweyne laba mar la tijaabiyey. Markii hore haddii la tijaabiyey oo wax badan ka qaldoomeen, waxaa loo malaynayaa markan inuu isi sixi doono, laakiin markan waaba uu kasii daray. Farmaajo oo markii hore la dhibsan jiray ayaa iminka waxa uu noqday malab iyo caano. Weliba waxaa la werinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh in Farmaajo uu u sameeyey ololihii ugu wanaagsanaa. Wax walbo ceeb uu lahaa mid ka daran ayuu sameeyey, taasoo Farmaajo ka dhigi karta nin nadiifa oo wanaagsan. Kuwa kale ee siyaasiyiinta kale, Sheekh Shariif iyo siyaasiyiinta kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuma sii jiraan, kuwaas waxay noqonayaan dad daahira haddii ninkan loo fiiriyo. Marka madaxweynuhu waxa uu la soo shir tegi doono lama ogo doorashada soo aadan ee 2026-ka. Waxaase muuqata iminka inuu si weyn u fashilmay oo ciidamadii qaranka ay dagaalkii ku jabeen, asigiina uu ka hadlayo cunto iyo waxyaabo la xiriira. Waxay warar ay kasoo kordha dagaalka ka socda Hiiraan, madaxweynaha safarkiisa, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Adigana aragtidaada ka dhiibo, sidee u aragtaa muuqaalkana? Like saar, si share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka update-ka degdega ah aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanideen.